Gabadhan xaaskayga ah, Fatuush, marna saaxiibadeeda, Ilaahay ii dhaafay, waxaan isku baranay anigoo markaas jaamacadan dhigan jiray. Jaamacaddan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa Somfel, Geed Jacayl ku taallaa, dadka yaqaana yaqaano. Jaamacaddaas markaan dhiganayaa, rag saaxiibaday ah baan waxaan isugu qabsanay TikTokaan marka ku dhex jirno, TikTok soo dhex wareegayna, fasalkaan fadhinay. Anaga marka tiim gadaala ahaan jirnay, anigoo ku dhex jirna safka oo marka saan TikTok u daawanaynaa, gabadhan aniga iga soo horbaxday. Markaasaan waxaan weydiiyey yar saaxiibkay oo ag fadhiyo, magaciisa halkaan aan ku xuseeya, Araasha la yidhahda, halkaan aan ka salaamayaa, iyo mid kaloo asigana Abwaanka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan dhahay, "Saaxiib, gabadhaan xagga ku aragteen? Maxamar baa ku aragteen?" Marka anigana marka Xamar inay tahay inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhaan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhaan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhaan waa shidan tahay," oo dhaha. Markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyo gabadhii, ilaan gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa maysan ahayn, reer Garowe ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaa ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentin rayada ku aqaanaa," uu dhahay. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskeyga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatuush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raacay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa isa soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, sigalkacayl si walaaltinimaa kusoo wada dhaweeyey. Marka anigana haddaa halkan wax kabtana ka idhaahdo, macnaha si walaalnimaa kusoo xirigeliyey. Hadeerna waa gabadhii adduunkaan ugu jeclahay, waana xaaskayga. Si walaalnimaa kusoo xirigeliyayoo familkaa baray, asxaabteedaa baray. Marka dambe markay Xamar jeclaato, Xamar ay iskeed uga soo degtay, Xamar aan ku wado ku haayay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan kusoo dhaweeyey, video qurux badan aan ka duubi jiro, asxaab aan ahayn. Kadibna Garoway u laabatay, waa isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnayba. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kula laabto. Jacayl baa geeyey leh. Waa kaa marka bisir saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay.